Adduunka qoraba ayaa runta u sheegay. Dowladdeenu way ogtahay affaires étrangères waxaa maalin kasta loo soo tuuray uu ogyahay, présidentielku uu ogyahay. Marka si deg dega qasab waa inaa loo soo sii daaya, qasab barya maahan arrintiisu, iska suga, patience yeesha walaalayaal. Arrintanna waxaa weeyaan qaxootigii baa nacadibay, qaxootigii baa waddanka shicibkii ka batay. Donald Trump wuxuu la qaylinaya adduunka, waa yaabaysiin walaalahayo. Ay Faransiiskii, Holondaygii waxay la qaylinayaan ajaanibigi markay bataan. Adiga arkay baarlamaanka iyo kun baa laga wada hadlaa, annakiina waa ninka ka aamusan. Donald Trump muxuu waddankiisa u protégenaya? Dee deerarkii baa laga soo wala dhacayay. Waxa weeyaan maalin kasta 100,000 baa iimanaysa. Dee waddankaaga waa inaad protégeysaa. Maanta waa lagu wala raacay wuxuu Donald Trump sheegay oo dhanba. Wadano badan baa maanta systemkii Donald Trump ku shaqeynaya oo doonaya inay waddankooga badbaadiyaan. Waddankeenu maanta badbaadis buu baayay, maanta way naga bateen. Video baani tusi siday u buuxaan, liindheer liindheer. Warma ragga intaa laaleegay, xooga intaa laaleeg baa waddankeeni joogan. War way bateen baba yidhi. Anu afar qof yarabay baa mooday. War sidee loo buuxaa? Waa yaabaysaa. Habeen kasta waxaa la qaadaya waa yaabaysaa. Waa sheekadoo meel xun bay gaadhay. Dowladdii baa yaabtay inay arrintani meel xun joogto. Waa kuwa ku kacay haye, naftoodiibay u yaabeen, aqaladoodiibay horse seexanayaan, meel kastay joogaan, subax kastay ka hor imanayaan, dariiqadii baa la seexanaya, dikadihii, boobkii, gangsteray yimid. Xitaa rag gangsteray wala noqdeen. Weliba guudka carte trois iyo carte quatre waxa waa boonad baa la wala samaystay. Xashiishada saa loo wala iibiyo waa wala nin waraaqas haystana ma jiro. Dowladduna way wala ogtahay. Awal anaku waagii boonadkaygaan shiishiitamaynay, ma waxaabaan isku shiitamaynay? Ciyaal caafadeedaa noogu yimid inay caafadeeda ayahayde, ciyaalnima hayde ee kuwani boonad sidii maafiyaga ayay samaysteenba. Carte un iyo carte deux iyo carte trois iyo quatre iyo waa yaabaysaaba, iyo kaaba iskaba haystaba. Sidaabaa loo buuxaa. Xitaa qoladii députégii baa ka hadlay. Kii députéga maanta buu si fiican u hadlay. Maanta ma aan arkay waddan inuu yahay. Awal baniya balaayo Ismaaciil Cumar Geele u waday, laakiin maanta si fiican waan dhegeysin isaguna. Ministerkana waxaa leenahay félicitation. Haddaa wadani tahay, sidaa dalkaaga u badbaadi. Waa badbaadistani maahin maxaa leerahaa, dad baa la raafaya. Siday u wala buuxaan oo adiga arkay markii la wala qaaday, inta gaariya lagu qaaday, des milliers des milliers bay hayeen oo dariiqa wala seexanayaan, oo weliba aad sheegteen oo qariseen oo maanta xitaa debaagiini RTD-da ka tiraadeen qaar baa ku hayaba dadkii, maxaa leedahaa, intimidation oo dadkii boobaya oo gangster wala noqday. Darbijiifkaa tirahdeen, dadkiibay dilayaan, midiyo gelgelinayaan ee boobayaan, hablihii baa dariiqa maraya viol. Waa ragga wala xoog waaweyna weliba oo wala dhalinyar oo wala ex militaire, hub soo wala aacay amba wax soo dilay. They don't care. Waxay dileen inay baxsadeen baa ka daran. Imise dad dileen dal ka baxsadeen aan la qaban, imise wax boobeen. Afartan yare qofayna tusisiin markaa wax samaysiin mooyeen, wax qabatiin mooyeen. Waxaa la sameeyey waddanka war ma haysin. Waxa ablo la violay, waxa la qurquuracay, waxyaabo khatara la sameeyey oo adduunka hadday dowladdeenu ka sheegin shoog baa laga geli laaba. Dad baa life lagu gubay, dad khatar aana soo galay. Marka aad iyo aad baan nii féliciteynaynaa ministerkaasi iyo dadka la shaqeynaya, laakiin waa inaad run ka dhigtiin. Waana aragteenoo naftiinnii baa u yaabteen, aqaladiinniba horse seexanayaan xitaa se bursaa waxaan ideegana u keenteen, waddankiibaa ka yaabteen. Hadday sanad kusii socdaan iyo 2 sano xitaa, ninkii députégi wuxuu yidhi haddaan kuwana sii siino waddankeeniiba sii qaadanayaaba sanadada soo socda. Waa run. Dad jirin, dabeecado jirin bay noo wala keeneen, dhaqan kaloo jirin. Wadiga arkay maanta dadkiinu siday yihiin, caruurahay ku dhali doonaanna sidee bay noqon doonaan hadhow tole, problématique noo wala keeni doonaan. Waxaa wala sarajoogka lagu wala dhale, balanbal iyo balaayo buuq bay hadhow waddanka u keeni doonaan. Before it's too late, we must stop these people. Waa inay dhulkoogii bay soo belabeliyeen, soo gubeen, inay dalkeena gubaan maaha.
Waa sida iminka Siiriyaanka qaar iskaga ilaalinayaan oo laga qabanayo qaar iyo Eritreyaankii. Dhulkaagii baa buuq soo gelisay, dhulkan baa imanaysaa, buuq waa gelinaysaa. Aye, dee stress baa wala Jarmalka maanta waxaa ka wala dhacay. Eeg, wax wala stressaa wala yimid. Maalin kasta Jarmalka midiyaasaa laisku gelgelinaya. 5-tii sannadood ugu dambeysay million people bay iska soo wala sii daysay. Waa kuwa qoladii AfD guna cadhowday, iyakuna heleen 25 kursi. Iminkana waxaa la leeyahay dowladdii Jarmalkaaba leedaba inay qoladan maaragtay ka saarto hawada. Waa million the million people ayaa ku jira. Haye, secret servicekii baa yidhi waxa weeye ideology Hitler ka daran bay hayaan. Wixii waa ogtiin dagaalkii labaad wixii dhacay oo liis baa la geliyey inay khatar yihiin iyo waxa oo la naco. Haye, waa propaganda. De dadkana maxay saa u sameeyeen oo intaasoo vote u heleen? Waxay ka yaabeen étranger waddankii sidaa u batay. Awal may lahayn 10 sannadood horteed 5%, 2% bay helayeen. Iminka 25 bay heleen. C'est pas du jeu. Haye, dee dhakhtarkay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Kuwiina maanta odayga arka ku yaroo iminka gendarme isku sheegayay ayaan dhawed waxaa la iisoo diray video ku gendarme oo calankii Somaliland isaguna noo ammaanaya. Bal kuwaasoo kalea waddanka ku jiro qabiiliisayaala kaasoo kaliya hadduu enquête kaa qaada ka waran qabiilisiya ee waddankuu ku dhashay, calankii iskoolkii soo baray, bilaa dowladdu soo bartay, bilaa aabihii hooyadii waxba nimay bixin, heerkaabaa lasoo gaadhsiiyey oo calankii Somaliland sidaa dadka u tusay. Waa askari gendarme u ahaa. Kaa inaad dariiska ka dhaadhicisid baad gacanlooyo oo ku celisid meeshan uu ammaanayo. Bilaa edeb weeyaan. Waa qabiil très dangereux weeyaan. Hadduu galo arméega qabiilku waa very dangerous. Muxuu la ammaanay calankaas? Calankii uu arsaaqadiisa siinayaba muu ammaanin? Hooyadii iyo aabihii wax kasoo tarayey oo isagoo iskoolka soo bara oo jaahilnimada ka soo saar. Maanta hadduu xaggaa joogi lahaa, sidaa buu noqon lahaa? Adduunkii oo dhan baan barnay, wax kastuu bartay oo free oo dowladdu ku wala bartay. Ma Somaliland iyo Soomaaliya kugu beri lahayd waxa oo weliba TikTok ugula soo fadhiisanaysaa calankala hoqanees? Ciil baa niga wala buuxa. Marka systemkay ku jiraan kuwaasoo kale ka qabta, ciilku ka buuxo, qabiilku ka buuxo, waa maladie. Caroosada xitaa calanka u qaataan kuwaas. Carooskii la caroosayo oo la faraxsan yahay ayay calan la meereystaan, ayay nationalisme iyo waxyaaba loo dilay la meereystaan. Ayaan dhaweyd kuwa caroosan arki oo calankii isku caroosayaba. Inaa lillahi inaa rajicuun. Waa Yurub bayna joogaan. Démocratiegii baa dawan waaye, xitaa social securitygii baa dawan waaye. Wax kasta fadhiga lagu siinayaa, haddana il est toujours waxbaa ka maqan, problématique, maladie. Ilaahu naga badbaadiy. Waxa waa wax khatara, waa wax khatara, waa imagination très dangereux. Allahu akbar. 23 000 kilomètres carréga inaan ku kaftamaynaaba noo dhaantay. Ma calan baa u qaadan ilaa maxaa la masaajidadii, ilaa carooso u qaadan, balaayo u qaadan, farxaddii aawo. Marka kaana waxaa leenahay attention, waa la ii soo diray. Aawo ninkii askarta haysta, coroneelka askarta haysta, oo coroneelka Cabdiraxmaan Kaahin? Ma commandonyada aduu Cabdiraxmaan Kaahin oo coroneeladan, coroneelnimadaadu ma dumar unba birlada ugu labta? Maantana mid baa saddexle ka dhigtay, commandant ka dhigtay. Mar kasta iyo kan baa siisa. Awo raggii? Raggii may dhammaadeen, adeero? Maalin kasta naagu baa labaala ka dhigaysa, saddexle ka dhigaysa, balaayo ka dhigaysa, adoo u rakibay. Ma booliiska dhanba dumar baa ku wareejinaysa systemkii problématique? Mayaka meel joogayba awel? Awo raggii geesiyaasha? Commandantyaal ma noqda, ma barjeeyaan? Beaucoup de fois baan ku arkay adigoo dumarun ugu rakibaya, maxaa la yidhaha, birla sharaf. War odaygan aawon baa yidhi, aawo raggii? Ma dumarku aaminaan baa idhi, raggan ma aaminayo. Commandant da, commandant maxay maskiinada commandant ya? Waxa weeyaan raggii aaway? Aawo boqolladii? Aawo geesiyaashii? Aawo masoo jeesiyaashii? Aawo raggii indhacaas asaa, adeero? Gabadhana waxaan leenahay félicitation de, kolleyba tacliim baa ku gaadhay, laakiin aawo raggiina?
Maalin kastoon ku aragno habloon baa u rakibaysa. Waa maxay? Kuwii hore qaar kuwa nacdina waa barakaasay baa ka dhigtay. Marka adigana intaa ma kuu sheegayna imaashkaa xumeyn waddanka iyo des hommes geesiyaal baa jira. Ya walaalayaal, waxaan tusayaa Jabuuti siduu raafku ayaamahan u socdo.
Etoobiya tigidham, Oromiya dhammaan oo looda baxaabo cidi kuma hadhi waddanka. Intaa in ka badan baa hadhay. Intaana welibana waxaa hadhay ma nii sheega intii maaragtay aqalada loogu daadanay beriya saa dambiyo iyo dimos.
Yarkaa yar waa nationalist, waa ka helaa. Raggaa baa loo baahan yahay waddanka saa u ilaalinaya. Aqaladaa ugu daadan. Anagu demokrasigaan aaminsanahay, dowlad baa meesha jirta, jungle maahan. Waa ka adkaan karaynaa. Waan kacnay iminka, indhaha kala furnay, waa lagula shaqayn. Rag caynkaasoo kale oo isagoo kalena abataan oo waddanka ay ilaaliyaan. Bal siday u badan yihiin ayaga liinka siday ugu jiraan ma arkaysi? Kaartiyadii bay meel kasta wala seexanayaan, meel kastaa la wala joogo. Waa wayaabba. Donald Trump baa qayliyey oo ka yaaba Texas sidaa loo wala baxo, dekadihiiba meel kasta joogaan, meel kastay seexanayaan. War waddankay kaa boobayeen, hadhow toole dowladdaan u soconnaa baa lagu odhan haddaa lagu sii daayo. Miskiinnimadii way dhaaftay dadeed. Order ma qaadanayaan hadhay toole, awood bay yeelanayaan, hub bay soo gashanayaano, jabhad bay noo samayn karayaano. Waa problematique. Baddaynaa bay naga boobayaan, Etoobiya badda hadda toola siinayaan. Annaguna waan iska barjaynayna maskiinnimadaa iyo wax. War dadkan aqliyo kale wataan baashan sidan xune ay u fikirayaan ee u fikirinay. Runta u sheega oo dalkaaga badbaadi. Adba nabad baa ku tagtaa dalkooga, sharaf baa ku tagtaa, lacag baa gelisa, ma xumaysid. Maxaa dalkaaga laguu xumeyn adigana oo weliba lacag lagaaga qaadana oo candhuuf lagaaga tufa, lagu xaarxaaraya, lagu kaadina oo waxbana ka qayb gelayn, xabadna cashuurna bixinayn? Systemku siduu dalkaagii markaa dalkooga u tagtid, hotel baa kiraysanaysaa, aqal baa kiraysanaysaa, wax kastaa bixinaysaa, visa baa ku tagaysaa, respect baa samaynaysaa. Xabad khalada cisho qoraato viisuu kaa yara dhacaal, xitaasoo lacaga bixinaysaa. Isaguna intaasoo bilood iyo sanaduu iska fadhiya bilaa fiisa oo bilaa waraaqada ku fadhiya, nobody say nothing. Adigana baasaboorkaagaa lagaa qaadaya oo baasaboorka loo jadiida waa inaa samaysa. Haddii kale baasaboorka waa inaa $1000 bixisaa. Waa cisho yar, waa laba cishuu kaa dhacay, waa bermiigii khalad yar ayaa intaas. Waaga kii maxaa leelahaa Etoobiya consulaagu wax soo qorqoray oo ninka Etoobiya consulaagu hayso musoo yar waalanaya. Ilaahay baan igu dhaariyey, ma ila aragteen madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu afarta kooteba ku wala dhejistay biirowgiisa xaggan sin? War odaygan waa ma ka faalsanaysaa de? Sidan waa lagaa shekeeyaa magaciisiyo sidan on a jamais vu. Protocolka wax bad quraata weeyaan. Kooteygan baa dhigatay, kooteygan baa dhigatay, kooteygaa baa dhigatay, kooteygii kaa horeeyaa dhigatay, uu ku soo eegaya. Waa maxay de waxan? On a jamais vu. Iyo calankan iyo waxan. War labadiina waa calankan iyo meeshan uma dhalin, qac iyo bug baa ku wala fadhidiin. Dadkii u dhashayna waa kuwa dibadaha ka qaqaylinayan, waa annaka kaliya. War ma u fiirsateen walaalayaal meesha ka dhacay? Ilahay baan ugu dhaariyay. War waxaan yaa naga qabto boodsigii.
Wax qaadaa la basaskii baa yaaban, basaskii baa yaaban. Iminka waxaa loo dalbanaya basaska loo dalbanaya ilaa iyo Cali Sabiix baa looga yaraa basas. Basaska laa u maqan dadka. Waxa soo socdaa ka daran, waxa xaafadihii ku haraa ka daran. Dhulku iminku nabad noqonaya.
Wallaahi Ilaahay noo daayay raggaasoo kaliya. War anuga nin nigalay weli rag geesiyaala waddankeena, geesiyaal indhacasaasal oo masoo jeesayaala ayaa weli nool oo dalka ilaashanaya. Kelmaddaas bilaa macni uma celceliyo, telepasimo baan ku dareemaa something feeling. Adduunka feeling waa inaa yeelataa. Waxaan bilaa feeling looska meeska ee erbebeda nagu soo sii daysamaa bilaa dareemka. We are not like that. Wallahi niiqeena waa gees. Waddanka dadkaasoo kalaa ilaashanaya, wayna badan yihiin, way aamusan yihiin. Hadday kacaan waa tari danjare. Markaa batan ilena walaalahayo oo dalkiina ilaashada. Anagu waan ilaalinaynay waktigayga, habeena dharaar baan ilaalinaynay. Odayaasha waan ka ilaalinay, aabbayaasheen baa nala ilaalinay, hooyooyinkeen baa fiicnaayo revolutionha oo nala ilaalinayay, oo ninka étranger-ga shisheeyaha ee soo gala oo layska wala ogyahay, xaafad kasta way ogeyd. Maanta isma ogidin.
Maanta way kula degayiin, xaafadihiina waa ka wala karayseen, maqsinadii baa ka wala karayseen. Criminel laba qof soo dilay, afar qof soo dilay baad la seexanaysaa oo maqsin kula degin oo nacam désespoir gaadhayba aqalkii hooyada iyo aabbaha isku guursadeen ayaka maqsin ka karaysay ay ku seexanayaan 10 qof ee kiniifkii yaraa hooyada iyo aabbaha kuu qodeen 3 ay xaar waaweyn intaa laale ka wala buuxiyeen oo dhaqaaqaynba biyuhuna qaadayna. Waxaa waddanka kusoo wala buuxisay oo canjeero intaa laaleegoo ingegta wala cunaya oo problématique. Waddankii usaga ka buuxa waa yaabaysaa. Subax kasta waxa usag la tuuraya waa yaabaysaa. Dad dalka ka naxaya dana kale maaha, beritoolay kaa tagayaan. Pitié male, y a pas l'amour, c'est pas son pays, son propre pays. Ay siduu doonuu ka yeeli, xagkaaba ku kaadin, xaggaaba wuxuu doona ku sameyn, n'importe quoi. Dalkan aan joogno anaku siday dadkan dalkooga u ilaashanaya waa kaay anakaan ku kaakaadino, waxaan ku samayno daasad yar ku tuur, waa lagugu qaylin. Islaan duqoo dhaqaaqayn baa ku odhanaysa, ey ka gur, ka qaad bay kaa odhan, kaama cabsoonayso baske durwaagaygay aaminsan tahay, nadaafaday aaminsan tahay. Weliba dadka waaweyn baa xagga runta kuu sheegi. Sidaabaan saama bay ku odhanayaan, saama ayaan ku gaadhaynaa meel dheer. Haye, saama ayaa meel kasta lagu gaadhaa, bay alkaar ayaa lagu odhan. Annakiina aawa waana la kala saasaaray, mijilisaan kala furfuranay, qabiilo balaayo ayaan dalkeeni waan ilownayba. Dibadihii bay qaarna u baxeen, kuwa gudahana waa sidaa, wax kale ku mashquulsan, lacagsay u sameeyaan sidoo aqal qalqaloocsan u dhisan lahaa, jaga uu fooya u boobi lahaa, balaayo u boobi lahaa. Waddankiina waa lasoo wala galay, rag wala tiri doonjareeye oo cidiyu intaa laaleegihiin, faruhu intaa laaleegihiin, oo ilkuhu intaa laaleegihiin, oo waxay doonaan cunayaanaana bukoonayna, xumad qaadayn, madax wareer qaadayn. Waa tiri doonjarey baana soo galay oo sidaa u boodayo oo meel kasta iska seexan karay, imiditeygi iyo balaayo imiditeygi iska booday, subaxiina iska baxayo, xaggaa ku qaadanaya, ku meedhanaya, masaajidadii agteeday ku wala meedhmeedhay, masaajidadii baa looga wala cararay. Balguudka eeg, karti anya kartiday eeg, yakiibaa saa uga wala bax, mid tukanayana ma jiro. Qaar waa wala kiristaanitey. Anaku dee diinta kamana soo horjeednay, laakiin inay abuuseeyaan maayan wax kasta. Nin kastaba diintiisa iska haysto, lakum diinukum walayma diinukum. Waa sidaa adduunku. Dhulkaaga la tag buuqa, dhulkayga faraha ka qaad. Hay, abeesada marka farta loo taago fanaxay boodaa baa leeyahay. De fartii baa u taagno, fanaxii bay u wala boodeen. Hay, aqaladeynii bay wala qabsadeen, autoritéyadeynii bay u wala shaqaynayaan, bilaa order ugu wala shaqaynayaan. Autoritéyadeynii baaba khaldasanba, fonctionnaire fonctionnairedeynii